Ninkii madaxa kuu sameynaya ma xasuustaa? Ballan maa iiga qabatidna, waa u baahanahaye, bidaartaan ha iga hagaajiye.
Walaa hadda ageena ninkaas horta maalintaas madax xanuuna bugrid xaasinimo buu iiga jafayay.
Horta Laakiin maya, adaa qalad sameeyey. Weligaa iyo Allaha hal hal kaartaan ku baraa. Madaxa markii la dhaqo Soomaalidu wuu taagtaageen, weligaa life ha soo gelin.
Ha soo gelin.
Markii la dejiyo foonayaha koowaad, tripka koowaad markii lagu mariyo, maaragtay, live soo gal tripka labaad camal. Laakiin si waxaa samaysa dhooranimo firastiyaa soo gashay, daas waxa ku dilay ma ogidoo tii taagtaagneed screenshot ka qaateen.
Haa, markaasa waxaa arkoyaa mataqaana ana caadi ilahayd, Ilaahayow, Rabbi oo Raxmaan oo meeshaa jooga aan nabad oo kicinaa ku dhahay, just caadi ilahayd, qof madax hagaagsana oo meel jooga iska ahay, ma fahantay? Inaad soo qabto moobeelka aasaa isku soo hordhiga bano markaasa waxaa arkoyaa
Maya, laakiin marka koo labaadaa geli lahayd markuu koo fooneeyo.
1K, 2K.
Asagana xaasid uu ahaa markuu xanteeda kale ninkaas fireba because xaasid waa uu kugu xanuujinayo maqaska.
Maya.
Maalin labaadkii timaha soo foonay.